Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka iska su'aalaha laabad ooga barteen Dawan Films. Waxayna socodsiinaysaa aniguna Jimca Cabdulaahi Axmed, kaamirmaankuna iyo Cabdiqani Cawaale. Kusoo dhawolaa Dawan Films.
Walaal, waan ku dhowahay.
Diyaar mutana su'aal ku weydiiyo?
Haa, diyaar baan ahay walaal.
Waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhowaad dhoofaysaa ama waad baxaysaa, waddanka jeclaan inaad u dhoofto?
Ma waddankaan u dhoofi lahaa? Dee niyo maba jecla inaan dhoofee, anugu waxaan jeclaa waddanka Maraykanka.
Maraykan niyadda miyaa ku haysaa inaad baxdid mise waa?
Maba haya dee, laakiin haddii ay tahay dalxiisoo la tegayo, halkaasaan jeclaa inaan soo marmaro.
Laakiin ma jeclin miyaa inaad dhoofto, dhoofitaan?
Ma jecliyaan, waddankaan ku haystaa.
Waddankaagaad jecesha?
Haa, waddankaan jeclaa.
Waa mahadsan. Kusoo dhawolaa Dawan Films.
Waan ku dhawaay walaal maal.
Diyaar mutana su'aal ku weydiiyo?
Caadi waayo, waan ku dhawaay, diyaar baan waayaan.
Waxaad sheegtaa, hadda lacala lagu dhaho waad dhoofaysaa, waddanka u dhoofi lahayd ama jeclaan lahayd inaad u dhoofto?
Waad dhoofaysaa haddii lagu yidhaahdo, wadankee baa jeclaan lahayd inaad u dhoofto? Horta dabcan dadka mataqaana waxa weeye dhoofka jecel mihi anigu xaqiiqatan. Markaan xaqiiqada ka hadlo, waa jiraan in dad markii la yidhaahdo waa dhoofaysaa, mataqaana waxa weeye jeclaysta inay dhoofaaneen, laakiin aniga haddii la yidhahdo waa dhoofaysaa, waxaan u dhoofi lahaa mataqaana waxa weeye waddankeyga Soomaaliya meelo ka mid ah ayaan u dalxiisi lahaa, sida Muqdisho oo kale, Hargeysa oo kaleeto, Garowe oo kaleeto, Gaalkacyo oo kale, Boosaaso oo kaleeto, dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin ifan ma noqdeen nin mataqaanaa waxa weeye jeclaada other countries, wadannada kaleeto.
Waa mahadsan. Kusoo dhawow walaa Dawan Films.
Waa dhawaay walaal.
Diyaar muutana su'aal ku weydiiyo?
Haa walaal, hadday caadi tahay.
Waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhaho waad dhoofaysaa ama lacala waddan aad jeclaan lahayd inaad u dhoofto?
Waddanka anigu waxaan odhan lahaa, haddaan dhoofayo waxaan u dhoofi lahaa dhulkayga hooyo, dhulkayga hooyaan joogi lahaa dhoofitaan. Laakiin haddii la dhaho dhoofaysaa, waxaan aadi lahaa waddanka Maraykanka.
Takaasa ku haystaa?
Haa, kaasaan ku haystaa. Maraykanka waa waddan wax laga helaya, laakiin waddamada kale Yurubta waxba laga heli maayo. Meeshaasaa xoogaa wax laga heli karaa.
Sababaa ku doorata lacag?
May, lacag kuma doorano, wayna kana fiican tahay, waana haddii shaqa la dhaho xitaa way ka fududahay dhanka shaqada, wayna ka horumarsantay, dhaqaalana way kaga fiican tahay.
Kusoo dhawo Dawan Films.
Aad baan ugu dhawaa walaale.
Diyaar muta inaa su'aal ku weydiiyo?
Haa, diyaar waan su-aasha waxaan.
Okay, waxaa ii sheegtaa, haddii lagu dhawaa dhoofaysaa lacala, waddan aad jeclaan lahayd inaad u dhoofto ama u dalxiis tagto?
Aniga waddan u dhoofo soo maaha, waxaan u dhoofi lahaa Imaaraadka ama Sacuudi Carabiya, haa.
Dhoofitaan kale ma jeclid miyaa?
Ma jecli anugu, micnaha meelahaas aan jeclaan lahaa inaan aado.
Kusoo dhawolaa Dawan Films.
Waa ku dhawaaya baayo.
Diyaar muta inaa su'aal ku weydiiyo?
Haa, dabcan.
Waxaad sheegtaa, haddii lagu dhawaa dhoofaysaa ama waddan aad jeclaan lahayd inaad u dhoofto?
Waddan aan u dhoofo, hadda Soomaaliya joogaa soomaa, Maraykanka jeclaan lahaa.
Maxaa ku doorata?
Maraykanka lacagta iska taalo, lacagtaas adduunka iska soo guran lahaa.
Mahadsantahay.
Iyo gabdhaha cadcad.
Kusoo dhawow Dawan Films.
Waa ku soo dhawaay, maasha Allah.
Diyaar muta inaan su'aal ku weydiiyo?
Waana waa diyaara.
Waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhawaa dhoofaysaa ama waddan baad u dhoofaysaa, u dalxiisaysaa, waddankee jeclaan lahayd inaad u dhoofto ama u dalxiis tagto?
Wallaahi horta maasha Allah, waan ku faraxsanahay kulankaaga, aad baan ku faraxsanahay maasha Allah. Se laakiin dhoofitaanka maaragtay waxay u baahan tahay in waqti loo soo qaato, moogtahay. Marka maasha Allah, waddankaygaa jecelahay, inaan waddan kale u dhoofo ma rabo.
Ma jeclid qorshahaagu dhoof iyo waxba niyadda weli maskaxda maada gelin?
Weli maskaxdeeda ma soo gelin, laakiin kumana fikirin, kumana seexan.
Sababta u gelin weyda waa maxayna dhoofitaan iyo waxaas aad isku borogaraam?
Waxaan u gelin waayay, maasha Allah, waddankayga waan aaminsanahay.
Waddankaagaad jeceshaa inaad ka xamaalatid, aan dhoofitaan iyo waxaas niyad maba ku haysid?
Niyadeyda markaa kuma jirto. Maasha Allah, waddankayga waan aaminsanahay. Midda kale, waddanka aan ka tegayo iyo waddankaan tegayo, maaragtay kulley waddankayga wixii yaalla halkaana way taallaa, moogtahay.
Haddii lagu dhaho hadda masalan ay dhacdo waad dhoofaysaa, ma jeclaan lahayd marka inaad tagto mise go'aanka waddankaaga haysan?
Maasha Allah, waddankaygaan aaminsanahay.
Kusoo dhawo walaa Dawan Films.
Waan dhawahay walaal.
Diyaar muta inaan su'aal ku weydiiyo?
Aad iyo aad.
Waxaad sheegtaa, haddii lagu dhawaa dhoofaysaa, waddanka inaad u dhoofto jeclaan lahayd ama niyaddaada ku jidha?
Dalka Soomaaliya maba ka tageen.
Sababna?
Sababto ay tahay dee waan ku dhashay, waa dalkaygii, waxaan aaminsanahay dalka hadda meel kaleo hadda aan ka dooran karaa inaysan jirin.
Maba jeclin miya inaad hadda dhoofitaan?
Maya, maya.
Kusoo dhawo Dawan Films.
Waa ku dhawaay baayo macaan.
Diyaar muta inaan su'aal ku weydiiyo?
Aad iyo aad.
Waxaad ii sheegtaa, haddii lagu dhaho maanta waad dhoofaysaa ama waad tegaysaa, waddankee jeclaan lahayd inaad u dhoofto ama aad u dalxiisto?
Finland.
Finland. Sababa ku dooratay?
Waayo, waddan Yurub ku yaalo aan aad u jeclahay weeye.
Waad jeceshahay. Maskaxdaada ku jidha inaad Finland hadda haddii lagu dhawaa dhoofisa aad tagtid?
Waa ku seexdaa, ku soo kacaa.
Adoon bahayn baa ku seexataa kusoo kacda?
Haa, aad iyo aad.
Mahadsan. Kusoo dhow walaal Dawan Films.
Waa dhowahay walaal.
Diyaar muta inaan su'aal ku weydiiyo?
Yes.
Waxaa sheegtaa haddii lagu dhawaa dhoofaysaa ama waddan aad jeclaan lahayd inaad u dhoofto ama aad tagto.
Sax, waddanka aadi lahayd miyaa?
Dalxiis dhoofitaan ah, yacni aad jeclaan lahayd.
Waxaan u tegi lahaa, muxuu ahaye, dalka Maraykanka.
Maxaa ku dooratay?
Dalka Maraykanka waa dal xadaariyad leh oo dowladiisi dowlad leh oo dad horumarsan ay joogaan. Marka halkaas iga soo dalxiisi lahaa si aan, muxuu ahaye, cilmi badan aan uga soo qaato oo aan, muxuu ahaye, dalka ugu soo celiyo, si aan dalxiis uga sii abuuro, meesha uga sii ambaqaado.
Ma jecesha hadda inaad dhoofto adigu? Niyadda ma ku haysaa?
May, inaan joogo dalka dalxiis, laakiin waa caadi.
Maya, adigu dhoofitaan wax la dhahay dhan hadda qorshe maskaxdaada weli ma gelis?
No, may, welina ma gelin, haddana kuma soo tala jiro.
Sababta maxaa keentaa u gelin?
Sababta waxaa keenay dalkayga waxaan ka qabaa hami weyn si aan, muxuu ahaayey, dalka iyo dadka aan ugu shaqeeyo.